Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta gudagalay xeerka kadoodista maandooriyaha, taas oo ay xukuumaddu dib ugu soo celisay Golaha Wakiilada. Xildhibaanada oo arrinkan dood adag ka yeeshay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Inta badan xagga shareecada ha la isu badiyo, sida xeerarka inoo yaalla ee kufsigan iyo waxaan inagu hoos galgalanaya aynu xagga shareecada mooyaane xag maaragtay ibnu aadamka waxaa ka wanaagsan xaggan Ilaahay soo dejiyey.
Qodobka isla qodobka afraad, qodobka waxaan leeyahay shanaad, afraad ee shanaad noqonaya, faqraddiisa afraad, gaadiidka lagu qabtay maandooriye ee maxkamadda horteed kaga caddaatay waxaa marka koowaad lagu ciqaabayaa ganax lacageed oo dhan 50 milyan oo Somaliland ah. Marka labaadna waxaa lagu ganaaxayaa 100 milyan oo Somaliland ah. Marka saddexaadna waa lala wareegaya. Waxay ila tahay gaadiidka khamri soo geliya ama lagu qabtaa dee isku markooda hore isku wada qiimo ma aha. Gaadhiga yaree fitista ah iyo gaadhiga isjiidka ah ama dayuuradda ama markabka dee marka horena isku qiimo ma aha, isku mugna qaadi maayaan. Marka waxaan odhan lahaa halkaa laga waajibiyey 50-ka milyan waa 6,000 oo dhadhow. Gaadhi fitisa haddii lagu qabto isagiioo buuxa oo bahalkaa sida, qiimaha gaadhigu waa $2,000. Marka lagu xukumo 6,000 oo la yidhaha marka hore 6,000 baa lagugu xukumaya, marka dambena 12,000 baa lagu xukumaya, marka dambena waa lala wareegaya. Dee markii u dambaysee lala wareegay baa ugu jabnaatay oo waa $2,000 baa lala wareegay. Labadii gooree horena marna 6,000 baa lagu xukumay, marna 12,000 baa lagu xukumay gaadhigii fitista ahaa. Dee caqli maaha baan qabaa. Marka waa in loo dhigaa si ay gaadiidka oo dhan u wada koobi karo, si percentage ama boqolley ah waa in loo dhigaa oo matalan gaadiidka lagu qabto ee dalka lagu soo geliyo, ma garanaysaa, maandooriye, waxaa lagu xukumayaa qiimihiisa 20% qiimihii.
Magaca xeerka iyo qaybta kaabistaa labada magacay kala wataan. Waxaan ku raacsanay in uu noqdo hal magac oo ah xeerka la dagaalanka maandooriyaha. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye in la tuxo iyada qudheeda Xuseen Caydiid baa fasaxa ayaa fasiray, waan ku raacsanahay. Waxa weeye noocyada maandooriyaha in liis lagu taxo, aynu halkaa ku taxno waxa maandooriye loo yaqaano maanta ilaa inta aqoonta bini aadamku gaadhsiisan tahay maanta, oo ay ka mid tahay khamriga, qaadka, buuriga, kiniinada kala duwan iyo waxyaabaha la mid ah.
Waa Cabdiqani Boos, telefishinka caalamka ee Gobanimo, Hargeysa.